Bulshada Somaliland beeshan dariska nahay, maxaad u booydeen? Maxaad u baroorateen? Dadaan idin baahan maxaad baaqa ugu dirteen? Belaha Sol iyo Sanagsow hutay banaaruge.
Waa kana mar kalena hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Mudug oo iyaduna dhulka ku jiiday, fariintii ugu cuslaydna u dirtay Ismaaciil Juudaan iyo sidoo oo kale Muuse Waraabe, runtana u sheegtay kana dhaadhicisay in reer SSC ay samaysteen maamul iyo madaxweyne iyo calan u gaar ah.
Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland oo dhan iyo Jabuuti oo dhan waxaan ka dhaadhicinayaa Khaatumo State madaxweyne iyo baarlamaan inay doorteen baan ka dhaadhicinaya.
Haddaba soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, saaxiibayaal. Muuqaalkan like fara badan ayuu u qolmaa, si like gareeya, gaarsiiyana Ismaaciil Juudaan iyo sidoo oo kale Muuse Horar. Boggeena YouTube ee Darwiish TV na subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Muuqaalkanna si degan u daawada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa buraanburkii hurdada u diiday kooxihii Soomaalidiidka ah ee naflacaariga ahaa ee laga jafay magaalada Laascaanood iyo ninkii baritaarayay ee taageerada weyn la daba taagnaa ee hubka iyo saanadii ciidan ee lagu burburiyey magaalada Laascaanood ku taageerayay ee Ismaaciil Horar, oo iyadana fariin buraanbur ah loo diray. Buraanburkan oo qabsaday saacadihii ugu dambeeyay baraha internetka iyo hooyo kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo si la yaqaan dhulka ugu dhufatay kuna jiday, meydkoodana ka tillaabsatay Ismaaciil Juudaan iyo sidoo oo kale Muuse Horar, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Intaana u gudbin muuqaalkan, waxaa xaqiiqo ah in dadka deegaanada SSC ay maamul u madax bannaan ay samaysteen, walaalahooda Puntlandna ay ku taageereen, ummadda Soomaaliyeed ee ka fayow cudurka qabyaaladda ahina ay taageereen. Balse waxaa xaqiiqo ah in kooxihii Soomaalidiidka ahaa iyo hogaamiyahoodii taageerayay ee nacaybka reer SSC qabay, waa Ismaaciil Juudaan iyo sidoo oo kale Muuse Horore, ay aada uga naxeen, sidoo kalena la yaab iyo argagax ku noqotay in reer SSC muddo 7 bilood gudahooda ay ku samaystaan maamulkoodii, calankoodiina ka taagaan magaalada Laascaanood, dhiig fara badan oo ay u daadiyeen, sharaftoodana ay ku difaacdeen, sidoo kalena madaxweyne ay doorteen. Taasi ma aysan farxad gelin nacabka SSC iyo sidoo kale cid walba oo hagardaameynaysa halganka deegaanada SSC. Haddaba hooyo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa xogtaasi oo dhan banaanka keentay, dhulkana la dhacday, si la yaqaana ugu durdurisay kooxihii Soomaalidiidka ahaa. Waa tana hooyadan oo sidoo kalena afka furatay, sheegtayna in kooxihii Soomaalidiidka ahaa maantay u tahay maalin madow, ayna ku naxsan yihiin hogaanka iyo horumarka ay sameeyeen reer SSC. Ee daawasho wacan, saaxiibayaal.
Bulshada Somaliland beeshan dariska nahay, maxaad u booydeen? Maxaad u baroorateen? Dadaan idin baahan maxaad baaqa ugu dirteen? Belaha Sol iyo Sanagsow hutay banaarugeen. Buholle kama baydhin ballahantii u horay u galay. Qarankii beenohobaysow hutan mar hore ka baxay. Ballantii hore iyo heshiiskeenii uu burburay. Beeshinka soo luhuday baarlamaanka maanta yimid waxba ma bedelahayo, beesheenna maba matalo. Halgankii bilowday dagaalkiina waa bartii ee bukaan iyo beeshin baaha booski nagaga hadhay, baga lacag baahada iyo biilka ugu qortay.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa falanqooyin guud oo ku saabsan maamul u samaynta deegaanada SSC iyo guushii taariikhiga ahayd oo ah mid ay ku wada farxeen ummadda Soomaaliyeed ee qalbigoodu nadiifka ka yahay cudurka qabyaaladda. Soomaalidiidka argagixisada ah waa lagu jabiyey dagaalkii iyo gardaradii iyo duulaankii ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Soomaalidiidka si weyn u taageeraya hogaamiyaha Jabuuti ee keligii taliska Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo hubkii lagu garaacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool la arkayay. Sidoo kalena markaasi ay xaqiiqo ahayd in dowladda Jabuuti ay soo dhiibtay oo ay Soomaalidiidka ku baritaaraysay ama ku taageeraysay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii dhammaa ee loo doortay Soomaaliyana isha ayuu ka daawanayay xilligaasi, waxaana uu quuri waayey xataa hadaladii ay quureen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ee ahaa in dembiilayaashii dagaalka Laascaanood la maxkamadayn doono, magacyadoodana loo gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo xilligan ay xogaye ka tahay gabar uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa xaqiiqo ah in gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ay tirtirtay magacyadaas oo ay ku jireen Nuux Taani, Muuse Biixi, Ina Kaahin, Ina Koore iyo sidoo oo kale Saleebaan Gaal iyo kuwo kale oo badan. Waxaana maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku ay qorsheynaysay in xilligaasi maxkamad la saaro raggan oo loo haysto dembiyadii dagaal iyo dulmiga ka dhacay magaalada Laascaanood. Reer SSC waxay ka guuleysteen cadow saddex geesood ah, waa Somaliland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Saddexdan oo iskaashadayna waxay heshiis saddex geesooda kusoo galeen dalka Jabuuti. Kulankii Saadiq John uu ku guursanayay gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee laga xoogay nin sargaal ka tirsan ciidamada Jabuuti, kaas oo si xoog ah isagoo aan furin uu Xasan uu Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa uga qaaday. Ninkaas sargaalka oo maalintii dambena soo fariistay baraha internetka shaaciyeyna in gabadhiisii xoog looga furay, sidoo kalena markaasi uusan diyaar u ahayn inuu furo. Haddaba kulankii halkaasi ka dhacay ayaa lagu gorfeeyey in reer SSC la isugu tago, cadaawad fara badana loo sameeyo, sidoo kalena la burburiyo haddii ay markaasi isu soo taagaan oo ay hubka qaataan. Balse kuma aysan mahadin oo cadowgii isbahaystay oo dhan cagta ayaa la mariyey. Maantayna farxad iyo damaashaad ayaa ka taagan deegaanada SSC, waxaana guul weyn ah maantay in dadka reer SSC muddo 15 sannadood kadib ah ay danahooda iyo aayahooga iyagu ay masiirkooda goynayaan, caruurtooda iyo ubadkoodana ay bari doonaan taariikhdii daraawiishta SSC halkii ay bari lahaayeen Lixle iyo sidoo oo kale Ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo dhammaantood taariikhdoodu ay ka bilaabatay 91-dii, taasi oo ah taariikh dulmi ah, dhiig fara badanna ay ku daadiyeen, gardarooyin fara badanna ay ku galeen, godob fara badanna ay ku samaysteen. Waana taariikhda madow ee jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM ay ku burburisay, sidoo kalena markaasi ay ku soo weerartay deegaanada beesha Samaroon ay degto ee Boorama iyo sidoo kale deegaanada beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee Laascaanood, iyo weerarkii ay ku qaadeen beesha Warsangeli. Haddaba taariikhahaasi ayaa ubadka reer Laascaanood lagu badi jiray gudaha Laascaanood, iyadoo oo loo diiday markaasi inay la baro taariikhdii halgamaayadii Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo sidoo oo kale markaasi halgamaa Ismaaciil Mire Cali Dhuux iyo sidoo kale sayidkii. Waxaana Somaliland ay aaminsantahay in sayidku uu iyaga xoreeyey, sidoo kalena uu la dagaalamay gumaystihii Ingiriiska, taasoo Isaaqu ay aaminsan yihiin in gumaystaha Ingiriisku uu yahay Ingiriis cadow, ay mar walbana ku gabyaan "Ingiriis cadow aan buuryada kuu dhuuqnay noo imow." Haddaba Somaliland ama reer SSC waxaa ka dhexaysa cadaawad xun oo markaasi ay ahayd in muddo hore dadka reer SSC ay gartaan, shacabkooda iyo deegaanadoodana ay ka dulqaadaan, balse Ilaahay waxa uu waafajiyey sanadkii 2023 inay dabka qaataan, Soomaalidiidkana meel iska saaraan. Haddaba dadkii ku hayay Ingiriis cadow iyo buuryo dhuuqow ma ahayn in reer SSC ay la sii noolaadaan intaasi, balse wax walba waa qadarta. Soomaalidiidkana maanta waa la shuceeyey oo cagta ayaa la mariyey, waana maalin guul weyn oo ah Somaliland ama aan dhahnay SSC, maadaama ay cadowyo fara badan oo isku kaashaday midnimo la-aantooda iyo inay burburiyaan ka faa'iidaysanayay, balse ay meel iska saareen. Reer SSC wax yar ayaa u harsan. Maanta waxa looga baahan yahay midnimo wadajir iyo inay cadowga Soomaalidiidka ah iyo kuwa awrkilaalayaasha ah ee u shaqaynaya ay meel iska saaraan, sidoo kalena markaasi ay ildheer ku lahaadaan Ismaaciil Juudaan iyo Xasan Garguurte, kuwaas oo aan har u jiidayn SSC, maadaama ay yihiin dad cadaawad xun u qaba beesha Daarood, sidoo kalena aan ogoleyn in maamul Daarood oo saddexaad uu kasoo baxo gobolada waqooyi ee Soomaaliya.